Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials, cashiradii data structureska qaybtiisii toddobaad. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa binary searching. Waxaan hore u ballan qaadnay in aan u dabamarin doono binary searching. Sababtuna waxa ay tahay qofka binary searching marka uu sameynayo in uu soo ogaado qaabka loo sameeyo ama uu yaqaano sortingka noocuu raba ahaado. Hadda bubble sorting syllabuskan qaadana oo waxaa laga rabaa elementiska arrayda ku jira. Markii aad rabtid inaad raadisid, laba nooc ayaa u raadin kartaa: midna waa linear searching, midna waa binary searching. Linear searchingka waa kusoo hadalna oo cashiradeena bilowga ayuu ku jiraa, laakiin binary searchingka ayaan maanta ka hadlaynaa. Programkan waxaan isticmaalaynaa Code Blocks. Waxaan leenahay program to search element in array by using binary searching technique. Waxaan leenahay marka programkan su-aalaha marka meesha ka imaan karta oo waxa ay tahay, imtixaanka markuu macalinkaa qaadayo waxa uu ku dhihi karaa "Searching samee, searching samee." Haddii uu ku dhaho "Elements array ku jira searching ku samee," haddii uu ku dhaho, waxaad haysataa option inaad elementiga isticmaali kartid linear array ama binary array. Laakiin haddii mid ka mid ah uu mention gareeyo ama uu dhaho midkaas isticmaal, waxaad ku qasban tahay inaad isticmaashid. Marka inaad ogaatid muhiim ah. Binary searching iyo linear searching farqiga u dhexeeya maxay tahay? Program inta aanan qorin hordhac yaraan ka sameynaynaa oo hal daqiiqa camal ah. Binary searching, dabcan linear searching waxa uu sameeyaa, intaa waxaan ku qoranaynaa sida arki doontidba elementski. Waxaan leenahay tusaale elementska maanta waxaan qaadanaynaa sideed element aan qaadanaynaa. Arraydiina sidii magacaan u qaadanaynaa sideed element. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale 23, waxaan leenahay oo kale 31, 45. Nambarada waxaa rabtaas ka qaadan kartaa, qasab maahan, laakiin waxaa shardi ah in nambarada ay isku xigaan oo aysan muxuu ahaa isku dhex qasnayn. Hadda inta nambaraan qaadanay waxaan jecelnahay nambaraan naga dhiman, sorry, 98 soo maha, 99 ka dhigana kalena. Okay, linear searching marka la isticmaalayo, technique linear searching waxa uu sameeyaa elementiga arrayda ugu horeeya ayuu soo qabanaa. Kabacdi waxa uu la barbardhigaa elementiga adiga aad raadinaysid oo aad userka kasoo gelisay. Haddii elementigaas ay isla mid noqdaan, waa uu ku daabacaa. Haddii uu macnaha la mid noqon waayo, wuxuu u gudbaa elementiga labaad, waa uu la barbardhigaa, haddana wuxuu usii gudbaa elementiga saddexaad ilaa uu ka gaaro elementiga ugu dambeeya. Waxaa marka khasaare meeshaas waxaa ku jirto waa linear searchingka. Haddii elementiga qaybta ugu dambeysa uu kugu jiro, ka waran 99? 99 hadda anaga nambaro iska yaraan qaadanay, laakiin arrayda waxaa la qaataa mararka qaar program nambaro aad u badan la qaataa oo boqolaal ah. Haddii marka nambarka ugu dambeeya uu noqdo nambarkiisi aad raadinaysay, waxaa ku dhacayo time oo ah marka laga fikirayo algorithmka programka ayaa waxaa la yidhahdaa in ay qaadato time yar iyo space yar. Marka time yar kaa qaadan mayso, time badan ayay kugu qaadanaysaa linear searchingka. Binary searching muxuu uga fudud yahay? Binary searching waxa uu uga fudud yahay linearka, waxaa marka hore la leeyahay programka laba u qaybi. Tusaale, waxaa u qaybinaysaa lagu leeyahay qaybta inta soo jirta oo ah 77da wixii ka xageeya iyo 65ta wixii inta kasoo jira. Labadaasaa loo kala qaybinaa programka. Tusaale waa qaybtana laga raadinaa, haddii laga waayana qaybtana laga raadinaa. Dabcan way ka howl fududahay. Marka aan bilaawno programkeena. Teeda kale, programka logicgiisa waa muhiim. Meesha ugu dheer oo programka ku jirto waa qaybta logicga. Waxaan ugu dabamarin waxa ay tahay in la fahmo, waana fududayn doonaa insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa variableka caadiga ahaa. Oh, sorry. Sida aan u taqaanin inaan marka hore daabacno, waxaan leenahay tusaale printf, waxaan leenahay elements in array, elementska arrayda ku jira noo daabac, si hadhowti aysan waxba nooga dhumin oo aan ku xisaabtano. Ayada waxay la mid tahay zero, i waxa ay ka yar tahay markaan sideed ay ka yar tahay, maadaama sizeka sideed aan qaadanay. Ayadana waxay la mid tahay plus plus. Waxaan leenahay kabacdi printf percentile d comma array of i. Intaan waxay noo daawacaysaa programka. Aan fiirin haddii aan wax ilduufnay. Kolley wax qalada ma ku jirto. Elementskii sidaa ujeedidba, oh sorry, elementski sidaa ujeedidba waa kan, waa 23dii, 31dii ilaa iyo 98, 99kii. Hadda marka waxaa nogala baahan yahay inaan raadino element ka mid ah elementyaasha. Shardi waxa ay markaad raadinaysid adigoo isticmaalaya binary searching, markaad samaynaysid, waxaa shardi kugu ah Elementiga inay sorting ku yihiin. Sorting waxaan ula jeedaa in ay ku habaysan yihiin oo number kasta numberka kasii dambeeya inuu ka weyn yahay. Tusaale, haddii aad soo qaadato 23, 31, 45, number kasta ugu mid ka dambeeya ka weyn. Marka haddii aad kala hormarisid, programka wuxuu u qaadanaa nambarada inaad gelisay ascending order. Weliba markaa programka sorting ku sameynaysid, waxaa loo baahan yahay ascending order, oo numberka weyn inuusan hormarin mar walba oo numberka yar uu hormaro ayaa loo baahan yahay ascending. Hadduu numberka weyn soo hormaro, waxay noqonaysaa descending ayay noqonaysaa, programkana ma kuu shaqeynayo markaas. Mararka qaar wuu kuu shaqeyn karaa, mararka qaarna ma kuu shaqeyn karo. Waxay ku xiran tahay computerka siduu mar walba u qaato u fahmo. Hadda marka waxaa nagala rabaa inaan raadino meeqa variable aan u baahannahay markaa binary sameynayno. Waxaan u baahannahay variable f ah, variable l ah, variable m ah iyo elementiga aan raadinayno oo variable kale aan u qaadanay. Intaas variable maxay noo qabanayaan? Waan arkaynaa waxay noo qabanayaan. Aan marka hore dhahno elementiga aan gelino. Waxaan leenahay printf, enter the element, enter the element you want to search. Elementiga aad rabtid inaad muxuu ahaa raadisid geli. Waxaan isticmaalaynaa scanf. Waxaan leenahay percentile d, kabacdina waxaan leenahay ampersand elementigii magaciisa el u qaadanay. Hadda marka elementigii waa soo gelisay oo userka ka qaadanaysaa, waad ku qasban tahay inaad ka qaadatid. Marka waxaan rabnaa in aan ogaano elementiga marka booska uu ku jiro iyo daabacaadiisa. Sidee marka hore sameynaynaa? Binary searching waxa uu u kala qaybinaa elementiga arrayda ku jira, waxa uu u kala qaybinaa elementiska laba ayuu u kala qaybinaa. Waxa uuna isticmaalaa marka uu kala qaybinayo indexeskooda ayuu isticmaalaa. Marka waxaan ku khasbannahay indexiga koowaad inaan f ku store garayno. F taas waxay u taagan tahay first, waa indexiga koowaad. Waa lastiga oo indexiga noo haya, indexiga ugu dambeeya waa sideed oo laga jaray hal, sababtoo ah arrayda indexkeeda ugu dambeysa waa toddobo. Markaad ka bilowdid zero, markaad ka bilowdid sideed element meesha kugu jirto, laakiin toddoba ayuu ku simaa, sababtoo ah adiga wanaa ka bilowday programka, laakiin arraydiisa zero kasoo bilaabo. Marka waxaan ku khasbannahay inaan dhahno 8 minus 1. Okay, middleka m ayaan u qaadanaynaa. Middle waxaa laga wadaa indexiga dhexbartamaha muxuu ahaa noo matali doona arraydaas elements ku jira. Waxa uu la mid yahay leenahay f oo lagu daray l oo loo qeybiye labo. Waxayna u taagan tahay elementiga koowaad indexkiisa iyo elementiga laba ugu dambeeya indexkiisa oo la isku daray oo laba loo qeybiyey. Markaan waxaan sameynaynaa logicii qaybta. Waxaan leenahay weliba important partiga maanta waxaan ka dhigaynaa ftaas ayaan soo gelinaynaa, sababtoo ah meeshaan haddii aad ka tagtid programka uu kaa qaldamaa. Important parts waa kana. Marka meeshaan waay waxaan leenahay marka while condition ayaan isticmaalaynaa. Dabcan while condition sida loo isticmaalo haddii aad rabtid, waxay ku jirtaa in Somali Tutorial channelka ayuu ku jiraa. Waxaan leenahay marka conditionkan in uu isa soo celceliyo ayaan rabnaa inta elementiga laga helayo. Goormee isa soo celcelin karaa? Marka intii numberka oo ah f-ka oo ah numberka ugu horeeya ay ka yar tahay ama ay la eg tahay lastiga oo ah numberka ugu dambeeya intay ka eg tahay. Haddii numberka ugu dambeeya uu f-ta ka weynaado, dabcan elementiga lagama helin meeshaas. Waxaan leenahay marka conditionka intaas waa uu soo laablaabanaa. Marka shuruudihii aan buuxinayna. Waxaan leenahay if condition aa isticmaalaysaa. Haddii marka waxa meeshaan waxaa kusoo calculate garaysay elementiskii ayaa kusoo indexkooda ayaa calculation kusoo samaysay. Waxay dhahday first elementiga zero c oo elementiga ugu koowaad oo hayna fta, ltana waxa ay haynaysaa elementiga ugu dambeeya oo 8 minus 1 ah, middlekana waxay haynaysaa labadooda la isku daray oo laba loo qeybiyey. Marka mar walba waxaa isticmaalaya array of middleka isticmaalayna. Waxaan leenahay array of m oo ah indexiga arrayda middleka ku jirta haddii ay ka yaraato numberka aad raadinaysid oo elementigii ah, micnaheeda markaas maxaad u baahan tahay? Maxaa laga wadaa? Arrayda middleka oo ah indexkeeda haddii ay ka yaraato numberka aad raadinaysid, dabcan nambarada way sort garaysan yihiin. Waxaa u baahan tahay keliya marka inaad kala ogaatid indexka. Hadda waxaan dhahnaa tusaale zero oo ah middleka waxay la mid tahay zero oo f u taagan iyo lta oo u taagan seven. Waxay noqonaysaa marka isku dartid waa seven. Seven laba u qaybi 3.5. Integer ma qaato 0.5, three ayuu soo qaadanaa. So threegaan soo tirinaynaa marka zero, one, two, three. Three waxaa inoo haaya 65. Arrayda oo middleka ah waxa ay la mid tahay 65. La soco, haddii numberka aad raadinaysid 65-tan uu ka weyn yahay oo arrayda middleka ah ay ka yaraato numberka adiga aad raadinaysid, micnaheeda maxa ay tahay? Numberka waxa uu jiraa dhankan ayuu jiraa. Si fiican u fahan. Haddii waxaa lagu dhahay arrayda middleka aad soo qabsatay Oo 65-taas ah sidaa kusoo calculate garaynay, waa fahantay, meeshaan ku jirtaa. 65-taas haddii ay ka yaraato numberka aad raadinaysid, dabcan numberka dhankan uu jiraa. Waxaan u baahannahay marka inaan f-ta qiimaheeda bedelno oo dhahno f-ta waxay la mid tahay markaan middlekii oo plus one lagu daray. Micnaheedu maxay tahay? F-ta markaan waxay imaanaysaa inta ayay imaanaysaa. Lastigan hadhowti waxa ay taagan tahay meesheedii. Waa la isku soo daraa. Marka waxaa la isku soo daraa, waxaa leeyahay arrayda of middleka waxay u taagan tahay three, f-ta markaan waxay la mid tahay four. Marka la isku soo daro haddana intaan waxaa loo sii qaybinaa labo, middleka ayaa lasii qaadanaa. Mar walba conditionkan uu muxuu ahaa elementiga ka yaraado array of middleka, hadduu yaraado oo elementiga ka yaraado, conditionkan ayaa soconaya mar walba. Okay, else if oo ah shuruuddii labaad. Ka waran haddii elementiga middleka ah oo aad m-ta u qaadatay haddii uu la ekaado elementiga aad raadinaysid? Maxaa u baahan tahay markaas? Conditionkii inaad joojisid, sababtoo ah waaba heshay elementiga. Sababtoo elementiga middleka hadduu la ekaado elementiga raadinaysid, waxaa leedahay print f, waxaad ii daabacdaa percentile d oo ah numberkaan raadinayay is found, waxaa laga helay, at location percentile d. Gadaalaan ka bedelina. Waxaan leenahay marka numberkaa raadinayna maxay tahay? Elementiga locationkana maxay tahay? M oo lagu daray one, maadaama anaga aan one kasoo tirnayna dhuti. Conditionka inaad joojisidna waa ku khasbantahay oo aad dhahayd break statement inaad isticmaashid, sababtoo ah conditionka elementiga haddii la helo, loopka inuu socdo ma loo baahna. Marka qaybta ugu dambeysa oo ah else condition, intaas hadday soco weyso, numberka hadduu numberka middleka hadduu numberkii la ekaa waayo, elementiga aad raadinaysidna uu ka yaraan waayo middleka, waxaad u baahan tahay marka lastiga inaad soo yareysid, sababtoo ah numberka wuxuu kasoo jiraa middleka ayuu kasoo horeeyaa. Waxaan leenahay lastiga waxa ay la mid tahay middleka oo laga jaray one ayay la mid tahay. Kabacdina middlekii ayaa soo calculate garaynaya mar labaad. Waxaa leedahay middleka waxa ay la mid tahay firstiga oo lagu daray lastiga oo loo qeybiyey labo. Intaan marka programka iyo noogu eg. Dabcan waxaan sameynaynaa marka shuruud kale oo ah if condition, oh sorry, shuruud condition. Waxaan sameynaynaa haddii waxaan dhahnay tusaale elementiga laga heli waayo, maxaa dhacaya? F-ta ayaa waxay ka weynaanaysaa L-ka markii elementiga la waayo, sababtoo ah loopinka siduu u socdo f-ta ayaa waxay ka weynaanaysaa L-ka. Saas daraaddeeda waxaa daabacaysaa print f, waxaa leedahay, sorry, percentile d is not present in the array, kuma jiro arrayda oo percentile d elementiga qaadata ah. Programkan waxaan leenahay compile dheh haddii ay jirto waxaan ila duufnay. Dabcan programka waa sidiisii oo uu saxsan yahay. Hadda marka waxaa la iska rabaa elementigi in aan raadino. Sideen u raadinaynaa? Waxaan leenahay tusaale 77 ayaan raadinaynaa. 77 waxaa lagu yidhi marka 77 is found, waxaa laga helay, at location 5. Dabcan elements in arrayga waa kana oo sababtoo ah percentile d ma isticmaalin, slash n ma isticmaalin aan dhehe. Marka location 5 ayaa laga helay 77. Aan soo tirino inta waa one, two, three, four, five. 77-du waa five locationka ayay taagan tahay. Si macnaha aad muxuu ahaa programkana u aragtid numberka meesha laga helay, slash inaan isticmaalno. Okay, waxaan leenahay haddana number kale ayaan raadinaynaa. 77-da waxaa laga yaabaa in aan dhahno muxuu ahaa numberka ugu dambeeya noo raadiyay 99-ka ah. Okay, waxaa la yidhi 99 is found at location 8, oo numberka ugu dambeeya waa macnaha. Okay, numberka ugu horeeya haddaan ka dhigna maxay tahay? Marka numberka ugu horeeya aan raadinaynaa, waxaan leenahay labaatan iyo waxaa waa saddex. 23 waxaa laga helay location 1. Dabcan location 1 waxaa u dhahnay annagaa one-kaas raacsana mar walbo, zero ayay locationkeeda ahayd mar walba waa ugu talagalnay markaan caadi u tirnayno. Okay, waxaan leenahay 31-na, 31 location found waxaa laga helay location 2. Numberka ugu dambeeya aan ku tijaabinayno waa 65. 65 ma laga helay arrayda? Ha, waa locationkeeda four, one, two, three, four. Dabcan sidan waxaa lagu daabici karaa elementiska arrayda. Markaad searching ku samaynaysid, aan dhehe, elementiska arrayda ayaad ku ogaan kartaa. Programka logickiisa ayaa marka ku celinaa si loo fahmo. Binary searching maxa uu qabtaa? Binary searching waxa uu qabtaa uu uga sahlan yahay linear searchingka, elementiska arrayda ayuu waxa uu sameeyaa laba dhinac ayuu u kala qaybinaa. Waxa uu ka raadinaa qaybta hore ama qaybta dambe. Elementiska haddii qaybta hore uu ka weynaado, waxaa laga raadinaa qaybta dambe. Haddii qaybta dambena uu ka yaraado, waxaa laga raadinaa qaybta hore. Oo mar walba uma baahnid elementiga inaad qayb waqtiga ku dhumisid. Middleka ayaa soo qaadanaysaa, hal qaybaa mar walba tuuraysaa. Marka Sidee loo xisaaba marka first element oo f loo qaatay? First indexiga zero waaye, last indexigana waa 8 minus 1 oo ah 7, maadaama zero a ka tirisay. Middleka oo indexiga middleka kan ugu muhiimsan ah waxa uu qabanaa first indexiga oo lagu daray last indexiga oo loo qeybiyo labo. Wixii soo baxo ayaa waxa uu noqonaa markaas array of middlekan lagu raadinayo elementiga maka yar yahay, ma ka weyn yahay, ma la eg yahay. Kabacdina muxuu ahaa, haddii firstiga uu ka weynaado, loopingkan mar walba uu soconaa inta uu firstiga ka yar yahay lastiga. Marka uu soo dhammaado, laba mid waaye: in elementigii la helay ama in ftaas ay ka weynaatay lka. Marka fta haddii n ka weynaato micneheed, l haddii ka weynaato micnaheedu waxa ay tahay elementiga lagama helin arrayda. Programkan xoogaa waa uu yara dheer yahay. Sababta uu macnaha usoo gaabinay waxa ay tahay, sababtan macnaha ugu dabamarinay waxa ay tahay maadaama programkan uu isticmaalayo sorting. Haddii aad program rabtid inaad ku raadisid element adigoo isticmaalayo binary searching, waxaad u baahan tahay elementiska marka hore arrayda kugu jiro sorting inaad ku samaysid. Inta imtixaanka haddii lagu weydiiyo ugu muhiimsan oo macalin kaa jegaranayana waa qaybtan ugu dambeysa inta dhexda ku jirta. Wabillahi towfiiq. Meeshaas ayaan ku sameynaa.